Wanaagsan asxaabay, meel kaloo meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 28-ka Abriil. Kusoo dhawaada wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wararka waxaynu ku bilaabi doonaa warbaahinta reer galbeedka ayaa bilaabay inay Ruushka sheegaan inuu kaalin weyn ka qaatay dagaalkii lagula jiray Maraykanka ee u dhexeeyey Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Haddaba hab noocee ah ayuu Ruushka dagaalka qeyb weyn uga qaatay? Waxay leeyihiin xogaha ku saabsan saldhigyada Maraykanka ee gobolka, xogaha ku saabsan maraakiibtiisa badda ku sugan, xogaha ku saabsan diyaaradihiisa, wixiisoo dhan Ruushka bixinay. Mar horena maxay yidhaahdeen? Shiinaha isaguna satellite-yo uu leeyahay ayaa xogta siinaya Iiraan. Marka intaasoo dhan marka maxay u sheegayaan? Waxay u sheegayaan haddii aysan iyagu kaalmayn lahayn, waa jebin lahayn Iiraan. Waayo, haddii macnaha Ruushka uusan waxaa siin lahayn, waa jebin lahayn. Oo Iiraan ma u daahi lahayd Israa'iil haddaanu Maraykanku dagaalka ku jiri lahayn? Waa su-aal kale. Marka arrimahaas ayay marka soo saareen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, warbixin ay qortay maanta jariiradda la yidhaahdo Washington Post ayaa waxay leedahay Moscow waxay siisay Tahraan macluumaadka ku saabsan ciidamada Maraykanka. Jariiradda la yidhaahdo Washington Post oo soo xiganaysa mas-uuliyiin reer galbeeda ayaa waxay sheegeen in Moscow ay siisay Tahraan macluumaad ku saabsan ciidamada Maraykanka, maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda ku sugan gobolka Bariga Dhexe ayay siisaa la leeyahay. Dhanka kale, isla jariiradda la yidhaahdo Washington Post waxay qoraysaa warbixin ay leedahay Tahraan waxay weydiisatay in la qaado cunaqabataynta lagu soo rogay, iyaduna ay ku bedelan doonto inay furayso marinbiyoodka Hurmus. Waaye marka jariiradda la yidhaahdo Washington Post waxay leedahay macluumaadkaasaa la helay, mas-uuliyiinaan ka soo xiganay in Moscow, waa Ruushka, ay Tahraan siisay ee macluumaad muhiima military, ciidanka meeshuu joogo, maraakiibta meeshay joogaan, diyaaradaha, waxoo dhan. Marka laakiin meeshaa waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, nimankan jaraa'idka qoraya iyo nimankan kaloo reer galbeedka ah, ceebay waxay uga dhigayaan Ruushka. Ninaa la wareysanaya wuxuu yidhi: "War waxa kan reer galbeedku caqligoodaan la yaabuu yidhi, Ruushka hadda ceebay uga dhigayaanuu yidhi, iyo dakano, macnaha inuu dakano ka galay Maraykanka oo macnaha uu Maraykanka uu kala saftay Iiraan, oo Maraykan wixiisu maqarsanayay marka Ukraine iyo Ruush ay dagaalamayeen, weliba hubka markuu keenayo iyo dhaqaalaha markuu bixinayo iyo waxa meesha lagula dirirayo iyo reer galbeed miyay qarsanayeen? Maya, soosay maaragtay ula safnaayeen. Macluumaad keliya kuma ekeen, Patriotiguu keenayay, gantaaluu keenayay, wax walbay keenayeen, Ingiriiska, Faransiiska, ma waxbay qarsanayeen uu leeyahay? Maya. Marka maxaa Ruush dakano looga dhigaa arrintan? Ruush baa isagaase kala jecel. Shalay wuu sheegay ninka madaxweynaha Ruushka, muxuu yidhi? Waxaa naga dhexeeya xiriir istaraatiijiyad militariya naga dhexayso, inaanu xogta isa siino, inaanu tababar isa siino, inaanu hubka kala qaadano, intaas waa yidhi. Marka sheekadaasu marka waxay leeyihiin wax weyn oo hadda reer galbeedku inay ku raftaan Shiinaha wax siiyey iyo Ruusha wax siiyey, ciddii rabto waxaa siisaa, miska dhicisa adig, miska celin kartaa? Meeshay maraysaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Imaaraadka ayaa sheegay laga bilaabo bisha soo socota ee May 1-deeda inay isaga baxeen ururka ay ku midaysan yihiin dalalka soo saara shidaalka ee layidhahdo OPEC iyo OPEC Plus. Imaaraad goormuu OPEC galay? 1967-dii. Imaaradda Abu Dhabi keliya ayaa gashaa lagu leeyahay.
71-kii markii dalkaasu xoroobayna waxay ka mid noqdeen si buuxda Imaaraadku waddankaas, maaragtay, ururkaas la yidhaahdo OPEC. Waa urur marka dowladaha caalamka oo dhan ku midaysan yihiin. Waxaa la aas-aasay bishii Sebtembar 1960-kii. Waxaa lagu aasaasay Ciraaq. Dowladihii Carabta marka hore bilaabay dhexdooda inay shidaalka ku maaratay baaritaanada ku socday la sameynayay inay ururkaas samaystaan. Waxyaabaha la yaab kale laakiin waxaa ka mid ah waddanka Austria la leeyahay caasimadiisa ayaa OPEC xarun looga dhigay, mana soo saaro. Austria ma soo saarto shidaal. Waxaa lala yaaban yahaa waay mara barnaamij gaara ka sameyn doona. Adduunyadan waa yaabaysaan, Carabtan meel walba waa laga haystaa. Marka nimankan marka waxay leeyihiin annaga OPEC waa ka baxnay leeyihin dhowr siyaabood. OPEC markaa ku jirtid, go-aamada lasoo saara ma ka bixi kartid. Shidaalka aad soo saaraysid bishan hoosaa loo dhigay, intaasoo fuusto lay soo saari kartaa, bisha kale waa la kordhiyey, waa saasaa la yeelay, dadkaasaa la soconay. Laakiin markaa ka baxdeed OPEC, suuq keligaa samaysanaysaa, markay qaaliyeeyaan raqiishaa gadan kartaa. Marka arrimahaasu marka Imaaraadku tallaabadaasuu qaadaa leeyahay, inkastoo tafaasiil badan uusan weli ka bixin. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin ka qortay. Waxay leedahay Imaaraadku waxay sheegeen inay isaga baxayaan ururka la yidhaahdo OPEC iyo OPEC Plus, sida uu sheegay wasiirkooda tamarta. Markaa uu arrimahaasi ayuu ka hadlay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay maantoo Talaadaha si rasmi ah inay uga dhammaatay, uga baxayso ururka soo saara shidaalka ee la yidhaahdo OPEC oo ay xubin ka ahayd. Waxaana la sheegay in laga bilaabo bisha shanaad May 2026 1-deeda in markaa ay halkaa isaga bixi doonaan. Wasiirka tamarta Imaaraadka Sahiil bin Moxamed Faraj Al Masruuci ayaa sheegay in markaa waddankiisu aanu wax dhibaataa uusan ku samayn doonin suuqyada iyo arrimaha kale, uu markaa si iskiisa uu xaq u leeyahay inuu isaga baxo arrinkaas. Haddaba lama ogaale marka sababta Imaaraadku uu uga cararay OPEC. Marka arrintaas ayaa soo baxday, lama garanayo. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay shirkii degdega ahaa ee wadatashiga ee ay lahaayeen madaxda Khaliijka ayaa lagu soo gabagabeeyey goordhow magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamed oo laga wareystay arrintaa wuxuu sheegay inay aada uga wada sheekaysteen oo ay uga wada hadleen dowrka Khaliijka kaga aadan xiisadaha ka taagan gobolkooda, dagaalada socda iyo kaalinta ay ka geysan karaan howlaha diblomaasiyadda in la xoojiyo. Marka arrimahaas ayaanu isla soo qaadnay, ayuu leeyahay. Haddaba aan idintuso, amiirka Qatar waxa uu sheegay in wadatashiyadii ay ku lahaayeen Jidda ay markaasi mowqif mida ay ka wada qaateen Khaliijka xiisadaha taagan ee hadda soconaya. Marka arrimahaas ayaynu ka wada hadalnay, ayuu leeyahay Tamiim. Waayahay, qaybta Hurmus haddaa usoo noqonno, goor dhow waxaa la shaaciyey, wakaaladda wararka ee Iiraan ay sheegtay in markab wada shidaal la fasaxay. Ciidanka Iiraan ayaa yidhaahdeen gudub. Kaneecadii badda ayaa waxay tiri soco adiga, waa la gudbiyey. Marka mar walba maraakiibta iyagu ay rabaan way gudbinayaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee layidhaahdo Tasniim ee Iiraan ka soo baxda waxay sheegtay markab isagu markaa wada shidaal inuu ka gudbay marinbiyoodka Hurmus, kaasoo ay markaa gudbitaankiisu ay kala shaqaysay Iiraan oo ay markaa Iiraan u ogolaatay. Wakaaladda Tasniim waxay sheegtay markabkaasi inuu u rarnaa dalka Jabaan. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Britain ayaa u yeertay danjiraha Iiraan u fadhiya London. Su-aalaha la weydiinayaa kadib markii Ingiriisku ay sheegeen in safaaraddu ay wax ku qortay social mediaha.
Taasoo Ingiriisku ay sheegeen inay rabshado abuurayso, inkastoo faahfaahin badan aan laga bixinin sheekadan oo ay cusub tahay. Iyaduna halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, Israa'iil waray soo saartay, iyaduna waxay sheegtay inay burburisay god dhulka hoostiisa oo Xisbullah ay isticmaalayeen oo ay ku qarxisay cadad fara badan oo walxaha qarxaha ay ku qarxiyeen markii halkaa ciidankoodu ay howlgal ka sameeyeen koonfurta Lubnaan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijka labaad ee maanta oo Talaadahan idiin soo gudbinayay. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.